Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta ood naga daawanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijka Dunida Haweenka oo toddobaadkiiba hal maraa si toosa uga daawataan telefishinka Codka Bariga Afrika. Toddobaadkan daawadayaal, barnaamijka marti waxaa ku ah Shabcaan Ciise Xasan. Shabcaan waa gabadh da-yar, islamarkaana hal abuurada ee ku dhaqan magaalada Hargeysa, ee Hargeysa ku dhalatay, ku barbaartay. Kolley dee qofkii weyn baa taariikh ka sheekeeya, laakiin Shabcaan taariikh badan aynu sheegna male, laakiin si kastoo ay u yar tahay haddana waa qof waxaa ka dhex guuxaya uu dad badan soo jiidan doono. Shabcaan, soo dhowo.
Waan dhowahay walaalood, mahadsan tahay. Dhammaantiin bahda CBA TV iyo adigaba aad baan idin salaamayaa, waan idinka mahadnaqayaa sida aad iigu casuumteen barnaamijka Dunida Haweenka.
Waa tahay Shabcaan, aad iyo aad baan markuna mar labaad iyo mar saddexaad kugu mahad celinaynaa bahda CBA TV iyo ka Nuur ahaan iyo barnaamijka Dunida Haweenka. Waa tahay Shabcaan, koley taariikhdaada intaanu sheegnay baan kusoo koobi doonaa. Waxaa tahay hal abuur, isla markaana maaseyahan da-yar oo welibana gabar ah. Goormo ayay kugu dhalatay inaad wax abuuri karto? Seed ku garatay inaad abwaano tahay?
Horta walaalo, waxa kale jirta qofku markuu hal abuur noqonayo, mid waa hidde, midna waa hibaayad baa la idhaahdaa.
Waa garta.
Aniga waa hidde oo faamilkii hooyo kasoo jeediya dhammaan xaggaas waa wada abwaaniin, inkastoona dee abwaano taariikh laga qoray ahayn oonay waqtigoodii jirin gabayo laga ururiya ama taariikha laga qoraa, haddana wixii uu kugu jirayaayu oo meel kastuu kaasoo galaba wixii hiddaha ahaa waad la imanaysaa. Waqtigii ugu horeysay ee ugu dhashay inaan gabay sameeyaa waxay ahayd, kumaan bilaabin gabay caadiya, waxay ahayd maanseero jacbura, anigoo daawanaya wiil markaa qaadayay gabayaro Ingiliish iyo Soomaali isugu dhex jiray baa habeen bay ahayd goortaasi. Waxaan ku fikiray, talow miyaanad adigu sameyn karayn maansadan oo kale? Kadib waan isku dayay, way ii suurta gashay. Hooyihii faamilkii baan kula noqday, iyaguna way ansixiyeeno, dee waa si wanaagsan, waa wax fiican bay igu yidhaahdeen. Markaa markaygii horena waan xiiseyn jiray oo hal abuuradii hore ama abwaanintii hore gabayadooda ayaan akhriyi jiray oo aan meelaha ilaa iskuulka iyo meelaha ka akhriyi jiray.
Wax soo hadal qaaday abwaaniintii hore iyo dadka gabayadoodii ku dayin jirtay. Hal gabay ood markasta jeclaan jirtay ama mawduucu ka hadlayo maanta xasuusan tahay ma jira?
Haa, gabayga horta anigoo grade 6 ilaa grade 5 gabayga Hooyay La-aantaa la yidhaahdo Hadraawi qaado, gabaygaasaan aada u jeclaa ilaa aan xifdiyey ugu dambeyntii, oon meel kasta oo ama saf uu iskuulku qabsanaya ama xaflad aan ka akhriyi jiray. Gabaygaasaan aada u xiiseyn jiray, kaasaana markay midhihiisa ii dhadhameen igu dhaliyay inaan hal abuurad noqdo.
Waa tahay, waan usoo noqon doonaa xagga jacburka oo walow Soomaalidu in yari ay xagga jacburka tiriso, haddana waa gabayo maad iyo qosol isugu jira oo dad badani aada u jecel yihiin. Allaha u naxariistay Abwaandhoodaan ayaa caan ku ahaan jiray. Waa tahay, maasada Hooyo ayaynu ugu horreysiineynaa, waayo hooyo dee meel loo dhaafaa ma jirto. Barnaamijkan ku haynaana waa kii haweenka. Maasada Hooyo.
Maansida Hooyo waxaan ugu talagalay hooyadeedii anigay dhashay, halkana aad baan uga salaamayaa, iyadan maansidaa u hibeeyey, maadaama aniga hooyadii dadka igala qaalisan tahay oo ay ii buuxisay boos aabanimo iyo boos hooyanimoba, anigoo aada u da-yar oo aabahay dhintay daraadeed. Kadib markaa maalin maalmaha kamidaba waxaan ku fikiray, waxaan dhigay waa tan la yidhaahdo abaalka hooyo lama gudi karo, ilaa xajka haddaad xambaar ku geysa baa layidhi ma gudi kartid abaalkeeda. Waxaa maadaamaan abaalkeeda la gudi karahaynin, maxaa haddaa la qaban karaa? Maxaad magac ugu sameyn kartaa ama maxaad taariikhda ka reebi kartaa? Kadib maansidan baan u hibeeyey, hooyaanan ugu talagalay. Hooyo kastoo dee Soomaaliyeed way leedahay, si aanigu khaasatan hooyadii baan ula jeeday.
Hagaag, maasadan kugu soo dhaweynayna.
Maansida waxay ku bilaabmaysaa sida tan: Hooyo qiimo badaney, maalintay qiyaas li'i tahay qulugo-aagii, Ilaah qowlka wacaniyo ha kugu sugo qunuudaha, qabrigana Ilaahay kaa qari cadaabkiis. Anna dheyli qowlkan quman hooyadayey, qur-aankan daliishtaa, bal inaan qiyaasuun gudi kara qaraarkiyo waxaad qow dushiisiyo iga qarisay roobkeed, iga qabatay dheelkeed, qudha ii hibayseed tiri qayrkeed gaarsii. Qadar Eebbe weeyo, quursi ma laha geeriye, qumanihii idhalaybaa maalintuu qunuga baxay dunidani qarribanee oofsade qafuurkeen, inkastoonan garaad qabin.
Quman hooyo waataad nagu tidhi qiyaamaha Rabbi ha idin wada qoro kuwa loo qafaalee, janno quman la siiyee, qabsadoo tasbiixaha Rabbigana qur-aankiis barta oo ha qaalidin. Ilaah baa qorsheeyoo amarkiisa qaadee, adna qaali wacaney, Rabbi baa qafuuree, qoladii asxaabtiyo qumanihii rasuulkiyo ka qayb noqo jannada oo lagaa qari dhibaatiyo wax kastoo la quursado. Haddii ay qudhaydani qasriyada adduunyada qarni sii dhex joogtana, ducadaada waan qiri, qaayiba adkaartoo waan kuu qunuuday.
Waa hagaag.
Marka intaasaan kusoo gabagabay.
Koley dareen gooniya bay leedahay. Intaad leeg tahay Shabcaaney iyo wax ereyada kaa soo burqanaya, dadku markay ku arkaan su-aalo nooceeya kaaga yimaada?
Dee walaa horta kolley iminka dhalinyaradii weeyaan waxaan u badan ba hal abuurku, oo laga yaabaa qaar filkayga ah oo kale inay ereya sameynayaan ama ay hal abuura yihiin. Wallaahi dee horta su-aalo badan way iga yimaadeen xagga faamilkayga, waxay ku dhahdaan hal abuurada reerka, oo qof iga horeeyey oo xagga hooyo mooyaane xagga faamilka aabiyo qof iga horeeyey kama soo bixin. Marka hal abuurada da-da yar horta waa laygu dhahdaayo, xaafadda waa layga yaqaanaaba. Sidee dhalinyarada aan dhex joogo wax badanoo su-aal igama yimaadaanoo, waayo majoritygooda iyagiibaa hal abuuraba.
Waa tahay, maasooyin fara badan halkan waan ku arkaya ayaad leedahay, laakiin Booldheri maxaa dilay maasadaasaan aada u xiiseynaya, dadkayna daawanayaana kole walow aada yar tahay haddana waa aada bay usoo jiidan doontaa. Maasada Booldheri maxaa dilay talo maxay ka waramaysaa? Koley Booldheri wixii dilay dee cid waliba waa ujeedaayo, waa garanaysaa, laakiin adiga waxna ereyo noocee ayaad ka tirsay, se maxaad ka aaminsan tahay Booldheri?
Horta dee waxaan sababta igu dhalisay maansadana waxay ahayd maskaxdayda su-aalo kasoo baxay bay haayeen. Marka waxaan akhriyey buug laga ururiyey maansooyinkiisii. Ninkaasi horta aad buu u baroorinay inantaa Hodan, jacaylka dee uu qaba daraadeed wax kasta uu sameyn karay. Se dadkiina may aaminsaneen oo way khilaafsanaayeen, isagoo mabay moodin waxaan hayaa inuu jacayl yahay. Markaa nafteydii baan isweydiinaya, aan leeyahay malaa ninka waxa sidan u gelaya maba aha jacayl dee wax kale weeya, oo dadkiina bilcagsi bay u shaqeynayaan oo ninkii maba dareensana waxaa haya. Aniga nafteydii baa markaa laba qof iska dhigayo, su-aalaan isweydiinaya, wiil iyo gabadh baan markaa ka matelay. Inankaana su-aasha ku horeynaya sidan weeye. Wuxuu yidhi: baxsanay inaadeer, baryahanba jacayl baan la bukoon la jiifee, adiguna bariidiyo bokhashiya sidee tahay, waad igala bakayshee, arrin aan binayno anna aan bogsoode, berri ma iska aragna. Marka waxay tidhi: baashow xanuunkaad baryahaa la jiiftaa, hadduu yahay bukaan culus dhakhtarada kasoo baadh. Iyadoo jacayl ma haysto, xanuunka bay leedahay, iska soo daweey. Wuxuu yidhi: baxsanay inaadeer, bukaankan la jiifaa, dhakhtarada waxbaadhiyo uma baahna culimee, baabkii cilmoo kale Boodheri sidiisii ayuu iigu baahee, ama waa bartii Hodan ama iiga beerdabac.
Waa hagaag.
Waxay tidhi: baashow jacaylka booraa bagaandiyo been baanu haystaa, qof bannaanka marayo bini aadamkaasay naftu iiga baxaysaa, waa hadal bilaashee bale lama yaboorsado.
Waa hagaag.
Waxay tidhi dee bini aadam inaad uma dhiman kartidba.
Ee bale adigu isugu yeedhi.
Markaa wuxuu yidhi: bedow ha igu noqonine, hadduu been jacayl yahay Boodheri maxaa dilay? Boodhka loo sameeyiyo batalaalayaa dhigay, buugaagtan laga qoray booraa bagaandiyo iyaguna ma beenbaa? Waxay tidhi: Boodheri waxaa dilay wixii 100,000 oo sano dadka loo dhigi jiray waqtigaa ka buuxsamay.
Waa hagaag.
Wuxuu yidhi: bi'i waa haweenow, waaba baabadii Hodan, cilmi baabi'i iyo bayhoofkii mariyey. Intaasuu markaa kusoo gabagaboobay.
Adigu weliba haddana bal jacaylka maxaad ka aaminsan tahay, Shabcaane?
Horta dee anigu jacaylka wax jiran ka aaminsanay.
Waa hagaag.
Horta igumana dhicin, cida ku dhacayna dee weli lamaan kulmin. Se laakiin markaan taariikhihiisa dib u akhriyay iyo dadku ku dhacay iyo inta jacayl horta dhabi ku dhaca way yarto, waaba dhimataaban siro ma noolaata intuu mid runi ku dhacay.
Maxaad uga aanaysa inay dhimato?
Oo Qays iyo Leyla imika marka laynooga sheekeynayo, Cantar Binu Shadaad oo kale carab aha marka laynooga sheekeynayo, cilmi oo kale, intaasiba dee nolol jacaylkoodii kumay guuleysan, nololna kumay helin. Marka inaga keena malaa xiisa weeyaan baan u malaynayaayo, dee jacayl lama odhan karo maadaama wax dhintay laynaga haynba.
Weli halkii dhabta.
Laakiin anigu wax jira baan ka aaminsanay jacaylka.
Jacaylkiibaa laftarkiisa isagiiba haddana dhowr nooc ahoo mid waa kii aad waalidkaaga u qabtay.
Waa hagaag.
Oo kaasi maaha dee mid weligiina guuraya. Midna waa mid qof bini aadama kuugu dhacaya.
Waa tahay.
Oo waa kaa dadna ay u dhimanayaan, dadna ay halkaa god xabaal ugu gelayaan. Anuu markaa inuu jirun bay ila tahay jacaylkaas.
Laakiin waqti ayan weli jacayl intaa reere isguursanaysa ama dhalinyareen aragnay ee jacayl isu soo bandhigaysa, weli halkaa dhabtaa lama gaarin baad leedahay.
Hal heerkaa kamuu gaarin dee, haa.
Waa tahay. Waxaa jirta hadday arrimaha jacaylka ee intaa kugu nimaado, maase la yidhaahdo Baroordiiq, weliba way dhaweyd doona malaynayaayoo qaraxii maalintii dhowtoole magaalada Muqdisho ka dhacay ee dadka badani ku dhinteen ayaad kaga hadlaysaa, waana maase waqtigeedii joogta. Maasada Baroordiiq iyo siday adiga kuugu dhalato?
Waxay iigu dhalatay maansida Baroordiiq horta waxaan u hibeeyey dee walaalaheena muslimiinta ee Muqdisho. Qarax waxaa laga yaabaa wiigiiba inuu mar dhaco qaraxay ugu yaraan 10 qof ku dhimanayaan. Marka waxaan idhi adigoo nabad ku nool, maasha Allah, nabad wax ku baranaya, nabad kusoo barbaaray, haatana nabadii weli haysta, baa walaalahaagan muslimiinta dhalinyaro kula mid a hadday doonaan nolosha hiigsi badan lahaa baa ku dhimanaya. Maalintii dhaweed waynu ogeen arday jaamacadeed baa ku dhimatay. Markaa maansadan iyagaan ugu calaacalayaayo wan markaa ugu baroornaya, baroordiiqna sidaasaan ugu bixiyey. Maansaduna waxay ku bilaabmaysaa: Xamarey dhurwaayada nafta aadmi kala dhigay, hooyo iyo dhallaankeed iyo odayo dhaqameed midna aan ku dhaafayn, dhalinyarana daynayn, aakhiro ma dheefaan, jahanamo dhexdeeday qiyaamaha ku dhagarqabi. Kuwa dilay dhallaankaa, kuwa dhabarka lagu sido een dhuuni weli baran, Rabbi dhaafi maayee dharaar buu la sugayaa dhulka inuu la gooyiyo naar inuu gunta u dhigo. Rabbiyow dhibaatada dadku wada dhammaan qabo naga dhici, waraabaha dhiiggayaga cabaayiyo kaa anagana dhaawacay. Marka intaa yara kooban bay ahayd. Dee dareenkeedana way wadataayo ilmo yaroo weli caananuugahoo 6 bilood jiray ama 8 bilood jiray baa kamid ahaa kuwii qaraxa ku dhintay. Maansidaa runtii anigoo qaraxaas maalintuu taagnaa aada uga qeyraysan baan sameeyey. Intaasaanay kusoo gabagaboobay.
Waa hagaag. Maasadu way godod badan tahay oo abwaaniinta waxay sheegaan inay godod badan ka gabiyaan. Adigu halkaad ka gabaydo ma taqaana?
Hayo, jiiftaa la idhahdaayo.
Waa hagaag.
Hal abuurada nimka da-da yaro dambe way yaryihinba waxa ka gabya dee maansida xagga gabaygii horta waaweynaa maaragtay ee hojis iyo hooriska lahaa xagga.
Hojis iyo hooris baan la fahansanaynba, markaa bulsho badan bayna daawanaysaa. Bal hojis iyo hooris.
Hojis iyo hooris waxay kala yihiin iminka maansidan iminka uu tiriyey Cali Haabiil oo kale, maansidii Baroordiiq uu lahaa Faaraxow galgaladkan dhigiyo gama la-aanteyda oo kale, hakad bay yeelanaysaa. Marka hakadka intan ka horeysa Faaraxow galgaladkan dhigiyo, intaa waxaa la idhahdaa hojis. Gama la-aanteydan hooris bay noqonaysaa. Waa maanse laba dhac yeelanaysa, markaa gabay laba dhac yeelanaya sidaasa. Markaa ma gabiyo anugu gabayada ma sameeya, se waxaan sameeyaa geeraarada iyo maxay ahayd toolaay heesaha iyo dee kuwan qaabka heesaha u dhacay iyo
Markaa jiifto gabayada kale godadka laga gabiyo iyadu sidee ayay isu raacaysaa, sidee ayay se kaga duwan tahay?
Haa, iyadu waxay leedahay hal xaraf raac bay leedahay. Xaraf raacaasi markaa meel ama xagga horunbuu ka geli karaa ama dhexda. Oo iminka tan aan ku akhriyo kale, Xamaray dhurwaayada oo kale, nafta aadmi kala dhigay, dha bay ku jirtaa. Dhadaasi markaa hal meel haa, hal meel baanay ka raacaysaa. Se gabayadan kale ee gabayadan dee dhaadheer, hojis iyo hooris kale, hakadka hortiisa iyo dabadiisaba mid baa dhacaya xaraf raaci.
Waa hagaag.
Marka dhinacan ka gabiyo jiiftada la idhaahdaa, xagga jiiftada wey.
Koley intan waa intii laysla fahmayey ee dadku ka wada gabyayeen. Waxaan soo qabanaynaa gabay dadka Soomaaliyeed aada ugu yar dadka sameeyana, laakiin maadays iyo qosol u badan, gabayga jacaburka ah. Ereyada Soomaaliga iyo Ingiriisi way kala duwan yihiin. Sidee ayay kugu suurta gashay inaad isku dhex darto adigoo kelmadba kelmad ku haboon aad u keento?
Waxay igu suurta gashay horta markaan sii dhuuxdhuuxay gabayga, usii fiirfiirsaday, wuxun baan ogaaduun xarafkan Ingiliishta iyo xarafkan Soomaaliga in isku xarafun laga bilaabayo, ereygan Soomaaliga iyo ereygan Ingiliishka soore in isku xarafun laga bilaabayay, oo markaa ama ay vowelskii ka bilaabayeen a, e, i oo kale, ama uu ka wada bilaabayay xarfo waaweyn. Dee kadib anugu markaan isku dayeyna horta alxamdulilah way ii suurta gashay.
Sidii baanu iigu hirgalay, inkastuu kooban yahay.
Waa hagaag. Gabaygaa jacburka iyo bulshada.
Waxaan ku bilaabay: araggaagu waa like iftiin night arlada shideeye, always adaa maanka degay, mont iyo yeere, absolutely waan kaa helaa, only hebelowe, other person maan kula simaa, waad ogsoon tahay. I know inaad iga dartood anuni eegtaaye, I hope astaamaha jacayl inaad adkaysaaye, oo ar aimna waa inaan dhisnaa ubax jacaylaade, other time speakayga maqal little awarenesska. Be careful, waxaa jira inaan boosba loo daynay. Best noqo adiga si ay bulshadu kuugu wada baaqdo. Be polite, naftaa baariyow kuu buseel noqone. Bilaahiya waxaa tahay bigayn my best friend. Notebook inaan kaa qoraan badanka doonaaye, periodka caashiqo aniga igu ballaadhaaye, be serious, waxaan rabaa inaan ku baantaaye. Intaas.
Marka waa wanaagsanoo waan hubaa.
Haa.
Kelmadihii English.
Kelmadii English ahaa.
Waa tahay, waa gabay aada u qurux badan. Inta badan waktigaaga maxaad ku qaadataa?
Inta badan waqtiga waxaan ku qaataa horta akhriska iyo inaan ama maansooyinka akhriyo ama sheekooyinka akhriyo. Waqtiga aan firaaqada hayo dee, ama aanan hawl iskuulii oolin ama aanay hawl gurii oolin oo kale, waxaan badanka baadhaa in search gareeya dhaqamadii hore Soomaalida, gabayadii hore Soomaalida. Aadna waxaan u xiiseeya weliba sheekooyinkii hore ee Soomaalida.
Sheekooyinka hore Soomaalida ma jiraa waxyaabo saameyn kugu yeesha ama sheeko kusoo jiidata markaad maqasho ama buug ka akhrido ama dadba kaaga sheekeeyaan siduu dhaqankeeni hore ahaan jiray?
Way jiraanoo inta badan iyagoo dee buugaa kama akhriya, se waxaan ka akhriyaa Googleka iyo meelaha social mediahan ka akhriyaa. Waxyaabo badan oo bedel is yiraahdo Soomaalidii hore kaga daya is yiraahdaana way jiraan oo aada ii soo jiitaa run ahaantii.
Hal sheeko ama hal ficilood u bogtay oo is tidhaahdid dhaqankii Soomaalida alla ilaahay waxaas markaagii muujiro ama wax loo baahnaa waqti xaadirka, bulshada ma u sheegi kartaa?
Way jiraan, sida ciyaare dhaqameedkii oo kale, ama markii la toli jiray kabda iyo waxaa heesihii la qaadi jiray oo kale. Waxaan isweydiiyaa, bal waqtigaagan miyay jiraan hooyooyin sidaasoo kale sameynaya? Inkastoo qaar lasoo helaya, dee haddana lama helayo dad sidii hore ugu talax tegay oo dhaqankii iyo isla garanaya wixiiba. Markaa inta badan waxaan isweydiiyaa, talow waqtigaa hadday jiri lahayd intee in leego aqoonaba kaaga kororsanaan lahayd. Waxaan u bogaa inta badan dhaqamada, sida markay sameynayaan kabdiyo kale, aloolkiioo kale, cawskiioo kale, inta kuwaasaan xiiseeya badankoon aada u dhegdhegeystaa.
Waa tahay. Markaan dhaqamada ka nimaadno, qof dhalinyaro ayuu soo korayaa tahay, xagga haasaawaha iminka social media iyo casri baa lagu jiraayo, dee wixii xagga hore waa kasoo fududaaday. Ina wax warbixina ama aqoona muu leedahay haasaawi hore iyo siduu ahaan jiray?
Horta haasaawihii hore iyo dad badan waxaad arkaysaa odhanaya kii horaa wanaagsan. Dee anigu ma qabo oo alxamdulilah Ilaahay baa wata nimcooyinna siiyey. Kii hore qasab waxaa ahayd labada qof inay is arkaano, oo waxa waajib ahaanaysay inuu ku bilaabmo hasaawahoodaasi kulan, si inaga hawl yaraan iyo hawl fududaan daraadeed maca kulankii baa yaraanaya markuu doono waqtigii aad firaaqayso heshaanba qofkii waa wada hadli karaysaan, oo casri baa la joogaa, tiknolojiyad lagu jiro. Si kii hore marka la sheegayo 3 cisho markay kulmaanba dadkii way arrinka way dhameysan jireen dee, ama way kala tegi jireen ama way is aqbali jireen oo isguursan jireen. Se fikir ka duwan baan aaminsanoo keenan dambaa wanaagsan, sababtoo ah qofkii muddaad ku wada soconaysaan idinkoon kulan baada doontaan samayn, dabeecadiisii iyo wax walba adigoo ka fahmay qofkii buu markaa halkaa arrinkiini kasii soconaya, dee macaa is arag hadduu noqdo. Marka anugu kan dambaan taageersanay, inkastoo asxaabteeda bar badani taageersan yihiin kii hore.
Marka adigu kan waqti xaadirkan adigu aad joogto ama dhalinyarada aad tahay baad doorbidaysaa?
Kaasaan doorbiday.
Waa hagaag. Gabay kaloo inta abwaan aan arkayay weli gabaygaas anu horta maan arag wax ka gabiya, laakiin adiga laakiin waan hayaa. Gabayga jaar.
Jikaar.
Jikaar baa mise jaar?
Jikaar.
Jikaar, ha, okay. Hadda aniga ismoodsiiye. Waa hagaag. Gabay kale ayaan halkan ku haynaa oo la yidhaahdo Jikaar. Jikaar waa wax la iska riixayo de la diidayo. Markaa jikaar muxuu ku yimi?
Jikaar wuxuu ku yimi arrimo badan oo waaqican taaganoo markaa Waxaan tusaale usoo qaatay wiil iyo gabadh baa imika wada sheekeysanaya. Hablihii way yaryihiin intaas turan ama inta xijaabkii sidata ama dee inta aan wax marsan, makeup iyo wuxuu doonaba ha ahaadee. Marka niyadeyda aan ka sameeyey waa inan iyo inan baa wada sheekeysanaya. Inankan markaa inanta wuxuu ku leeyahay dee VIP iska dhigo, sida qeyrkeena laba qof oo wada jaan qaadi karaya noqonee, xijaabkan iyo iska daa.
Markaa inankiibaba inantii xijaabkii ka tuuraya, asturnaantii doonaya inaanay is asturin.
Haa, wuu ka Wuu ka tuurayaa, iyaduna waa mid go-aan, iyaduna waa mid go-aan adagoo markaa way ka diideysaa.
Cajiib. Oo xijaabkii yaasan sidanaya.
Haa, wuxuu leeyahay haddaad macaa xijaabkii diidi weydo waaye, bal wejigu wax yar mariyo isyara dee habee.
Bi waay.
Haa.
Makeup iyo wuxuun bal iga soo marso.
Haa, Wuxuu marsan leeyahay. Sidanay markaa ku bilaabmaysaa hadalkan inantaa bilaabaysa. Waxay tidhi: "Jamaalow, naftu kuu jibootaye, jeebkoo nusqaamaa kaa jara halbowle, jilci erayadeedo jamjamsow ma joogno, arrimuhu ma jiifaan."
Waa hagaag.
Markaa wuxuu yidhi: "Jamaadey, amba kaama jeedee, balse kuuma jeedee, jid kalaan hayaayo waan sii jarmaadee, nafta jeedal adag iyo ku jaxaa sanduuqi." Waxay tidhi: "Jikaarkani anna iguma sii jiro," oo macno waan ku cafiyaa dee markastood khalad iila timaado, "anna iguma sii jiro, adna joogi weydaya, ma waxbaan ka jeelanay oonan weli ka hayn joog." Wuxuu yidhi: "Jilbaabkan horta maad ku jaran tahay, maad jaarka deriskiyo hablaheeni jookhnaa dirac aan la jiideyn iyo toobkii jeexnaa jaalle maad la soo tolan." Waxay tidhi: "Jilbaabka mar haddaad jikaartood jidkii diinta reebteen, jaaw nabadgeliya jaaw." Isagii baa hadlay haddana wuxuu yidhi: "Jamaaday, ruuxdii ku jamataa jismigii qarsoonaa soo jiidan waaye, adna maana jileeciyo nafta jiir dubaaxiyo kugu jirinin jamashii." Waxay tidhi: "Jalleecada orodoo jid kala mari, u jibood waxaan jirin, anna jooqdayga daa." Wuxuu yidhi: "Jamaaday, ninka kugu jeclaadee dulli kugula jooga isagaaban jixin jixin, anna jeebka buuxaan islahaa ha jaastoo keligeed ha joogtee, adigiyo jujuubkaa. Adna jalaqsantayday jilbaabkaa la jooqnow, anna waxaan helaa joog midaan eebbe kala jarin, jamaalkana la yaabo, jaaskana taqaanay." Waxay tidhi: "Jamaalow, jidka toobadaydan jannadii la aadaa ama aan jaxiimiyo ku galaa jab iyo naar, jidhka inaan banneeyana jaliil baan ku dhaartee waan ka jiri dhacooda." Markaa markii xijaabkii diiday buu ku leeyahay: "Haddaba wejigii bal wax yar mari dee."
Haye.
Wuxuu yidhi: "Jamaaday, jirbanaynta diidaye, in yaroo jandaaniya maad marin jismiga badi."
Jandaani.
Jandaaniga intaa hablahaaba isla garanaysa.
Marsadaan.
Haa.
Waa hagaag.
Waxay tidhi: "Jamaalow, jawnoo jacaylkani jawigu Ilaahay igu jaanta gooyaan ka doortaa waxaan jirin iyo sanaca jaynis." Wuxuu yidhi: "Jamaaday, jiradaa quluubtee maskaxdaada jiiftaa calafli jikaar bay dhowaan kugu jidaysaa." Wuxuu leeyahay dee halkaasunba joogi doontaa weligaaba marka.
Haddii aanad iscadayn ood xijaabkan tuurin, dee guur la-aan baad ku dhici doontaa.
Waxay tidhi: "Jamaalow, sawdigaa qabaan jirin iyo daara jeexdee jannadii ifkaba galay aakhirana ka jeesaday." Wuxuu yidhi: "Jamaaday, suuqa ha iga jiidhini, orod jeedi socodkoo jidka hore u sii hay." Waxay tidhi: "Jamaalow, aakhire ha joogtee, ifka weli miyaad jamac jimcihii iyo salaadaha jaahooda eegtaa oo jihadooda aadaa?" Wuxuu yidhi: "Jamaaday, weli kow ma joogee, jamic iyo salaadaha marun baan la jaariyay, wadka ha igu soo jebin." Wuxuu leeyahay markaa imika ina yaro dhalinyaro baan dee da markaan noqdo dambe waan u tukan doonaaye.
Horta waqti xaadirkan aan xaraabaha iskaga jiro. Hagaag. Markaan ku eegay adiga, makeup ma marsanid, bahashan kale afka la mariyo reexa markuna soo waxay dhahdaan roseto, ha, roseto yidhahdaan, inaku lipstick kule kelmad waa English baan malaynaya, ma marsanid. Maxaad ka aaminsan tahay in makeupka la marsado, habluhu ay ismariyaan waxyaabaha aan ahayn sidii dhaladkooda ahaa ee quruxda intaa ka badbadinta ah?
Dee horta anigu waxaa marsado hablaha marsadana dee iska daayaan kula talin lahaa. Waxaa la yidhi waxaa tahay iyadoo lagugu naco ayaa ka fiican waxaanad hayn lagugu jeclaado.
Waa hagaag.
Kolley quruxun bay ula jeedaan hablahan marsanaya, dee maaha sabab kale waxay u marsanayaan. Runtii waana wax dee ooba sanaca jeeniso, waa sidaan sheegay, wax xaggeena markaa aan wanaagsaneyn buu leeyahay aniga in layska daayaana way qurux badan tahay.
Oo siduu Ilaahay ku abuuray inaad ahaataa ka wanaagsan wax walba.
Marka ma taageersanid adigu? Kole Rag badanina raggu quruxda way jecel yihiin, haddana hablaha way kasoo horjeestaanoo makeupka iyo wax in badan baynu ka aragnaa iyagoo ka hadlaya.
Anuu ma taageersan. Haa.
Marka kuguma jirta adigana?
Iguma jirto, laakiin inamadii haddana iyagoo saa u uga soo horjeeda oo u dhaleecaynaya hablii marsanayay ayaa dee haddana inantii ma joogi karayso markii saaxiibadeed maanta aragtay iyadoo dhalaal iskaga soo saartay ama isqurxisay. Laakiin wax wanaagsan baanu hayn, dee midabkii Ilaahay ku abuuray unbaad bedeleysaa bay la tahay aniga.
Waa hagaag. Waa tahay Shamcaan, waxaa jira iyadana tala shacab, maasadaa tala shacab iyo asbaabahay ku timi iyo waxaad shacabka kula talinayso, bal adiga iyo bulshada.
Waa geeraarkan waxaa la idhahdaa tala shacab. Tala shacab waxaa igu dhaliyay inaan sameeyo waqtiyadan dhalinyaradeenii tahriib baa laynaya, way tahriibayaan badankoodii, iyagoo markaa badihii ku dhimanaya baa laga yaabaa hooye inay hal baloodh ama hooyihii aaba inay hal baloodh lahaayeen, halkoodii baloodh bay iibinayaan, inankoodii ama inantoodii tahriibtay bay markaa is odhanayaan ku furta. Nasiib xumo haddana waxaa laga yaabaa inay u gaadhiba weydo oo dee baloodhkii xarash markay ku iibiyeen ay u noqon weydo wixii laga rabay. Markaa cid wax u qabanaysaa ma jirto, cid maxay ahayd toolaa ogsoonina ma jirto. Maalinta ama berri markuu nin siyaasi wax uga baahdana, hooyadii iyo aabihii darxumaysnaa uunbaa kamida dadkan u yaacaya ee u codaynaya ee wax u qabanaya.
ee u codaynaya.
Markaa bulshadii wax ay dee u codaynayaan iyaga daba yaacayaan. Markaa bulshadii baan ku leeyahay, idinkuba dee markii laydinka tahriibay ay dhalintiinu socotay cid idinlama hadlaynay, idinkuna tashadoo ninkan siyaasigii berrina wax ku qaban maayo ee arrimahooda ka baxa. Marka geeraar weeyaankani wuxuu ku bilaamayaa: geeraar baan tabintiisiyo tubta uu ka bilaabmiyo tirintiisa aqaane, balankuuta xamaante shacbigoo isu taaga. Midaan toosi lahaana hadduu tuur kula yeesho ka tafniidi yaqaanow, adigoon iga tuurin adaa soo tabin doona. Tixdan maanta wadaana soo tilmaan shacab maaha. Dadkeennaa tabaqdoomay, xisbiyaal ku tallaalmay, dantoodii ka tasowday ayaan toosi isleeyay oon tilmaami rabaa. Dad siyaasi tabceeyey, tafantoof ku ridaayo, ku tallaalay qabyaalad oo wax tagoogta jaraya toobadooda ku seegay, tisay meel u dhigaan iyo taaka loo qabanaynin, iyana aan istabaynin. Toyga maanta la joogana daa waxay u taraane carruurtoodii tahriibtay, badihii isku tuurtay, toddobaadka la gaadhaba taxsidooda la joogo timadheer iyo wiilba, haddana aan tashanaynin. Tulufeeyey siyaasiyo hadba kii wax tawdaana tollaayeeda guraayo, taarabuunada geeyo sida xaabada tuulo. Shacbigow tamar laawe, waa inaad tashataan. Maanta kaa talinaya iyo tii ka horreysay, kuwa soo tartamaya iyo qaar tirisaya, waxay taasi ilowday tanna kuu qaban mayso. Marka waxaan leeyahay ninkan aad u codeynaysid iyo kan hore iminka kaa tegaya Waxba iskuma dhaamaan.
Waxba iskuma dhaamaan.
Iyo ka kuu soo socda midna wuxuu dee kii hore ku qaban waayey kuuma qabanayo. Intaasaan kusoo gabagabeeyey geeraarkan.
Waxaa jira qabyaalada soo hadal qaaday, dee dhalinyarta imka farabaas baabay ku haysaayo sanadihii u dambeeyey aad baynu kusoo fara badanaysaa. Marka maxaad is leedahay hal abuurka sidaadaasoo kale way dayaceen inay qabyaalada ka hadlaan oo kale ama maasooyinsaan oo kale ay ka tiriyaan oo uga banaana halkaa boos uga banaanaabay dhalinyartaasi dayaceen?
Haa, way dayaceen. Horta boos uga banaanaase wixii af iyo adin haddaan laysku darin waxba lagama qaban karo. Wax kastaba dee marka gacanna loo raacinayo ayay wax ka qabsoomaan. Iminkana qabyaaladu way xad dhaaftayba, uma malaynaya in meel waxaa layidhi dee caano qubtay dabadood la qabay. Qabyaaladii waxaan filayaa anigu iminka iyadoo xaggii waayeelka laga soo bilaabo mooyaane inaan waxbaba laga qaban karin, oo way xad dhaaftay, oo dee inagiiba isku xukumaynaba qabyaalad, oo wax kasta qabyaalad buu ku salaysan yahay shay waliba. Marka horta halkaa way uga banaanayd hal abuurka inay maansooyin ka tiriyaan, laga yaababa dee inay wax ku qaataan dadka bar kamidi se haatan iminka qabyaaladii faraha way ka baxday.
Waa hagaag. Shamcaaney, barnaamijka Dunida Haweenka ee toddobaadkan telefishinka Codka Bariga Afrikaad martida ku tahay gabagaba ayuu ku dhow yahay. Haddaan fursadda u dambeysa aanu ku siino, maxaad soo jeedinaysaa dhalinyarada facaaga ah halabuurka Iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed eed afkoodii ku gabayso?
Dee dhammaantoodba waxaan leeyahay, horta Soomaalida meel kastay joogaanba bogaadin baan gaadhsiinayaa. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, maanta kan tahriibaya dalkiisi wuxuu uga tegayaa maaha duruuf ama sababo kale ama inuu dee dhulkan ka qurux badan tago. Waxaan leeyahay, be proud what you have, ku kalsoona waxaad haysatid, ahow qof wixiisa ku qanacsan, taada wax ka dhigo intaad si dad kale u camiri lahayd. La tirsade ma noqonaysid markaasoo wadankaa kale tagtay wax alyaala waxaad ka tahay ma jirto. Wuxunbaad sidee qofkaas oo galootiga ahee loo qaadhaamayo. Markaa adigoo wadankaagii nimco kasta ku haysta, wax kasta heli karaya, inaad wadan shisheeye qabatid baan kaagala talinayaa, ood wadankaaga ku kalsoonaatid, taadana wax ka dhigatid. Intaasaan ugu soo gabagabeynaya.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaa inoogu eeg barnaamijka Dunida Haweenka oo toddobaadkiiba hal mar aad si toosa uga daawataan telefishinka Codka Bariga Afrika. Toddobaadkan barnaamijka marti waxaa ku ahayd Shabcaan Ciise Xasan oo ah hawl abuura da-yar, islamarkaana intii barnaamijku socday aada gabayadeeda si fiican uga bogateen. Aada iyo aad baan uga mahad celinayaa Shabcaan waqtigeeda qaaliga ayaa iisoo hurtay. Barnaamijka waxaa soo saare ka ah anigoo Nuuranalka ah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanada barnaamijka igala qayb qaadan doona. Tan iyo intaan barnaamijka mid lamida dib ugu kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.